Oo sawirkeedu idiin muuqdo.
Waa kasii dareysaa.
Waxaa la yidhi naag
Waxaa waaye gabadha yarta waxaa laga xaday Xaday naag reerka shaqeynaysa sida la
Kenyaan ah oo shaqaale guriga ka ahayd baa waxay ka xaday xaafadooda. Iyadana. Waxaa la yidhi waa in adeerti. Waxaa la yidhi isku hayb bay ahaayeen, waxay ahaayeen qaraabo isku dhow, waxay ahayd dhakhtarad mutacalimad ah, maalmo dhoweyd qalin jabisay, ina adeertiis ah waaniso oo la talisa, tartiib tartiib uu ku soo galay oo shukaansi ku galay. Waxaa iyada lagu eedeynayey in ay barnaamijkan kala qayb qaadatay, laakiin iyadiibaa la jarjaray. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin. Waxaa la yidhi waa in adeerti. Waxaa la yidhi isku hayb bay ahaayeen, waxay ahaayeen qaraabo isku dhow, waxay ahayd dhakhtarad mutacalimad ah, maalmo dhoweyd qalin jabisay, ina adeertiis ah waaniso oo la talisa, tartiib tartiib uu ku soo galay oo shukaansi ku galay. Waxaa iyada lagu eedeynayey in ay barnaamijkan kala qayb qaadatay, laakiin iyadiibaa la jarjaray. Soo cajiib maaha? Dadka Soomaalidu waa dad aad cajiib u ah. Mar walba waa sheegaa, ilaah waxa u ah qabiilka way caabudaan. Allah kuma oran, ilaah buu yahay, way caabudaan. Wax alla ka sokeeya subxaanahu wa tacaala oo ay caabudaan weye. Ninkii Haashim ahaa kiiska soo baxay oo cusub baa wuxuu yahay ninkii Haashim ahaa oo aad wada ogeydeen oo dilaaga ah, oo hadda qoladan la yidhaahdaa DCI, magaceeda waa qalday maanta, DCI da qolada la yidhahda ay soo bandhigtay gabadhii isagoo jawaana ku sidaa baco bacmadow, isagoo ku sida hilibkeedii oo laadlaadinaya ay soo bandhigtay. Gabadhaasu tumay ahayd marka? Gabadhu maxay ahayd? Haddii qaatil ilaahay aan aqoon oo dilaa ah oo balaayo ahi, qaraabo ma yaqaana, ehel ma yaqaanaa, tol iyo in adeernimo ma yaqaanaa? May. Tuug mooryaan ah waxa weeye oo qaatil ah oo ummad dhiigga islaam bannaystay iyo mid gaalaba de hadduu doono ma garanayaa tani wayna adeertaa iyo way ku jeceshahay iyo jacayl bay kuu qabtaa filinkaa ma garanaya? Waa may. Waxaa la yidhi gabadhan gabar miskiinad ah oo reerkeedu joogaan oo ku tabceen oo ilaa iyo dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad lagula soo xarbiyayay in badan bay ahayd. Gabadhu dhakhtarad bay ahayd. Gabadhu gabar dhakhtarada bay ahayd oo caafimaadka baratay. Gabadhaa miskiinadda, Allah u naxariisto, waxay la mid tahay gabdhihii horay loo dilay oo uu ninkaasi u dilay bay la mid ahay, laakiin eed baa laga galay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan eed bay ka gashay, anaa ka kow ah, sababtoo ah warbixin laysoo dusiyey oo aan sheegayay baa waxaa ka mid ahayd in ay marba gabadhii meel qoraal ka soo qorayso oo iyada iyo Haashim ay isla maqan yihiin. Show gabadhu waa runoo waa maqnayd, laakiin aakhiray ku maqnayd. Haashim gabadha waa hore ku faataxaystay. Waxaa la yidhi marka gabadhaani maadaama ay ahayd gabar ardayada oo waxbaratay oo ilaahay qadartiis iyadu iska ah qof aqoon-yahanada, ninkaani xaafadooda iyo reeraha iyo dadka iyo dee waa nin ehelkii ah. Wiilkaa yaroo dhallinyarada ahoo ninkaa dhallinyarada oo ninkaa bay aragtay gabadhu iyadaa jeclayd baa la yidhi. Wiil way jeclaatay. Waxaan la yidhaahdaa jacaylkuna waa shaydaanba. Naa waa ruwaasay daba dhahdhah, naa dadkuu cunaasay daba dhahdhah, bareeg ma qabtaan ma ogta. Gabadhu hadday ninka jeceshahay waa bela qabto, naa ka joog ma karto. Sida la sheegay waxaa la yidhi ehelkeedu waxay dhaheen ninkaas Nin quman noolama eka. Horeyna waxbaa looga sheegayey ninkaas, ilaa dadku waa faamil, waa is yaqaanaa. Ninkaa horey baa wax looga sheegay, maandhay ka leexo. Allah u naxariistay, waa lala teliyey. In badan baa lala teliyey, in badan baa la yidhi naa ka leexo. Laakiin hadde waxaan jacaylka la yidhaahdaa waa fidma eh, indhana ma leh, dhegana ma leh. Gabadhii isagabaa korontadii kaga tagtay, iyadoo isaga ujeedda baa leyrkii ka damay gabadha. Khalaas, Haashim waxaan ahayn Haashim, Haashim. Hadda iyadu sax iyo baar bay u taqaanaya. Mahdi, Mahdi, ina adeerkay Mahdi, miyaa xumaanay quuray, ina adeerkay Mahdi, ina abtidiisuu cunay oo horay usoo cunay, ina adeerkay, ina adeerkay. Gabar yaroo miskiinada oo sujuuya, miskiinada qalbi xabxaba, mutacalimada, wax baratay, waa kan xiniyaha la qabay, cunyey, waa cunay dig. Gabadhii intuu ballansaday oo guriga uu ku ballansaday baa layidhi buu karkariyey. Dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin inta badan waxaa laysku waafaqsan yahay gabadhu isagoo shaqadii ku jiray kusoo kedisay, gurigay kusoo garaacday, gurigay ugu timi. Dadka qaar waxay leeyihiin meydka gabdhihii kale laftigooda oo gabar ka midihii u taalla gudaha bay u soo gashay. Iyaduna markay u timi kadib iyadii laftigeediina waa raacshay. Ilaa gabadhu isagoo in adeer ma yaqaan, tol ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan, jacayl lama yaqaan, laakiin iyadu tolnimo iyo ilma adeernimo xagga inta dhigtay jacayl bay taqaanay. Waxay u soo aadaysay jacayl bay ahayd. Jacaylkiina waa kaa, waa la gediyey. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Intaa waxaan ku daraynaa gabadhan yarta ah oo sawirkeedu idiin muuqdo. Waxaa la yidhi naag Kenyaan ah oo shaqaale guriga ka ahayd baa waxay ka xadday xaafadooda iyadana. Warile intan oo kale waa Sabti ay Axadi soo gelayso hadda, war ma yaallo. Gabadhan yarta ah iyaduna waa maqanta. Nairobi waxay noqotay lagaa kala tegiyay Toronto, maxaa ehelu naar taagan. Haatan lagaa kala tegiyay Nairobi, maxaa balaayo wax guranaysa taagan. Waa masiibo. Intaa waxaan ku darayaa, dadku nin kasta waajib baa saaran. Waajibka saarani wuxuu yahay inuu reerkiisa biil u raadiyo oo biilkaas u keeno. Waa waajib adig ku saaran, aniga isaaran. Ilmahayga biilkooda waa layga rabaa, adigana ilmahaaga biilkooda waa laga rabaa. Laakiin Xasan Sheikh caruurtiisa biilkiisii wuxuu ka galay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheecaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa khatar, waa wax Ilaahay laga magan galo. Laakiin waxaan ka yaabay, Allah habaaru adag, Allah habaaru adkaysi badana. Hooyo miskiinada oo magafa wiilkii ka qabsaday oo balanbalayay oo dhac dhac wixii u lala dhacay caruurta, rag iyo dumar, wixii gabdha la kufsaday oo halkaa maray, weliba sanadadii hadda dee ugu dambeysay naar naarka laga shiday oo dadka qaarkood 30,000 oo dollar laga qaaday oo social media looga tuugsaday, Jarmalkay wada joogaan. Inta yimi ilaa gaal hadduu arko shbiq buu noqdaa moogta. Boorsadiisana waa wataa, libaax libaax dhalay weeye. Boorsadii ilmaha biilkooda waa wataa. Xasan Sheikh, Xasan Soomaali loo soo diray weeye. Xasan waxaa loo soo diray Soomaali intii joogtay dalka xagga dhig, dhul iskuul ciyaal aadi jiray, gurya u dabamar, baabi'i, filimaadka waa dhammaadeen. Kuwii Yurub joogay, dadkii qabiilka ugu sacbin jiray meeye? Kuwii qabiilka ugu sacbin jiray meeye? Kuwii siyaasadda gaarka ugu sacbin jiray meeye? Soo kuma jiraan? Ha, Meel uunbay ka taabanaysaa ummaddii Soomaaliyeed. Nah, shalay buu gaal cunsuriya inta u yimi buu weliba u sujuuday. Ilaahow adaa weyne waaxid. Argaal u sujuud badanaa ninku, ninku gaal u sujuud badanaa. Inta u sujuuday buu haddana mayaba ma yaqaanba. Hadduuba gaal il saaro maya ilaa nin cunno qaat, nin halkaa halkaa wuxuu mariyay uun raadinayaa. Hadda nin baree qabanaya maaha. Dadkii waa wada ooyayaan, social media hay ka wada qaylinayaan. Kuwa shalay galay Baabajey iyo gruubkiisa, kuwa kale waa wada qaylinayaan. Bal iyagaan idiin deynayaa.
Su-aal ayaan weydiinayaa labadiinaba ku saabsan mowduuca muhaajiriinta. Waxaa la yiri in aad tilaabooyin deg deg ah aad rabtaan inaad qaadaan, kuwaasoo ku saabsan dib u celinta dadka aanan xaq u lahayn inay joogaan dalkan Jarmalka. Ma waxaad gaarteen heshiisyo cadcad oo xaaladaha shakhsiyeed ee gaara ku saabsan, mise waxaad rabtaan inaad gaartaan suuragal ah heshiis muhaajiriinta ku saabsan sida Jarmalka ay ula gashay dalal kale? Mudane Kanslar, su-aal ayaan ku weydiinayaa ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha. Xukuumaddaada waxay taagan tahay berito maalin masiireed, ama si kale haddii loo dhaho habeen masiireed. Waxaad hadda adiga kulamo hordhac la yeelatay guddiyada xisbiyada bahwadaaga tihiin ee xukuumadda. Ma waxaad is leedahay ama filaysaa in wadahadalladaas hordhaca aad samayseen dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee shirka beri ka qayb qaadanayo in ay beri shirka dhacayo ay gaari doonaan natiijo wax dhisi karta, taasoo ay hore usii socon karto xukuumaddaada xisbiyada bahwadaaga ah ee Ampel la dhaho? Ma hubtaa in dadka Jarmalka joogaan inay subaxa Khamiista ah ay u cadaan doonto in xukuumaddaada sii socon karto in kale? Waa ku mahadsan tahay su-aalahaaga. Waxaa khuseeya mowduuca muhaajiriinta, labadeenaba si faahfaahsan ayaan uga hadalnay. Waxay ku socotaa 65,000 oo Soomaaliya ku dhawaad, kuwaasoo ku nool dalkan Jarmalka, tiro yar oo ka mid ah kuwaasoo aan joogi karin dalkan, tiro yar. Taas waa muhiim in la cadeeyo. Kuwaasina waa in la celiyo. Taasna waxay ku suurageli kartaa xiriir dhow haddii ay yeeshaan xukuumadda Jarmalka iyo xafiisyadeeda iyo xukuumadda Soomaaliya iyo xafiisyadeeda. Taas waa isku waafaqnay. Waxaan filaynaa in dadkaan halkan xaq u leh inay joogaan in si dhaqsi badan celintooda ay u suurageli doonto ama loo guuleysan doono. Taas waa waxyaabahan ballan qaadnay inaan hor u dhigna labadeenaba. Taasna waa kusii taagnaynaynaa si wadajir ah. Dhanka kale, tirada faraha badan ee Soomaalida aqlabiyadda ah halkan ku nool ee ka shaqeysa, wax ka barato, ee isdhexgalka wanaagsan sameysay, ee xaalado kale badanne ku hadlaan luqada Jarmalka, maahan wax mawduuc ku saabsan. Waxay ku saabsan tahay group kuwaasoo kuwa ka duwan ayay ku saabsan tahay. Isku fikir ayaana ka qabnaa madaxweynaha, arrinka saas uma socon karto. Waxa khuseeyo xukuumadda inay hore usii shaqaysane, ma ahan anaga waxaan dareemaynaa in waajib uu naga saaran yahay waddankeena. Ma ahan wax fikrada kala duwanaansho ah. Wadahadallada aan sameynay ee ku saabsan miisaaniyadda, dhaqaalaha, shaqada, warshadaha iyo waxyaabaha dhan muhiimka ayaa hore noo yaalaan. Taasina waa in si wadajir ah horey loogu sii dhigo. Waa iska caddahay, ma ahan, kuma socoto su-aasha ah in waxaasoo dhan in la hirgelin karo ama la qaban karo, laakiin inay suuragal tahay in kale. Waxaana sidaa daraadeed waxaan ka shaqeeyay in waqtiga ku filan loo helo wadahadalladaas iyo waxyaabo kale. Waad mahadsan tahay, mudane kansala, sida aad sida saxda u dhahday. Taasina sidaas ayaan uga wada hadalnay. Ma ahan oo keliya wax mawduuc khuseeyo Jarmalkan, dalal kale oo dhibaatooyinkaas oo kale qaban ayaa jiro, kuwaas xataa xiriir waa la leenahay. Sida aan hore u dhahay, haddii la caddeeyo inuu qofka muwaadin Soomaali yahay, shakina uusan ku jirin, ma dadka la celinayo kooda. Sida uu dhahay kansalarka Jarmalka, waxay ku socotaa tiro yar ayuu arrin ku saabsan yahay. Waxaana jiro arrimo farsamo iyo arrimo qaanuun ayaa jiro, taasina waa la dejinayaa. Annaga barosiiskaas hore ayaan u bilownay. Xukuumadda Soomaaliya ayadaa u timid xukuumadda Jarmalka, halkaana jawaab positive ah ka siisay. Annaga dadkeena waddankeena dib waan ugu qaabilaynaa. Qaarkoodna waxayba ku jiraan borosiiskii lagu celin lahaa. Waxaana rajeynaa borosiiska inuu sii socon doono dhib la-aan mustaqbalka dhow.
Intee na geehaysaa, madaxweynow? Laami wiilka ku socaya xataa ma qabtide, intee na geehaysaa? Baakoor waa dhaafiye. Intee na geehay? Jiisaska meel ma u diyaaris walba, jiisaska meel ma u diyaaris, madaxweynow? Saa ma fiicna, madaxweyne, lagugu farxaa fiican.
Wadankaa markii imaadid inaa lagu farxa fiican. Soomaali kusoo dhaweysa marabtido gaale maarataan isku soo dhaweeyo. Soomaalida kuran barmotor amoore hadda leeba ani qaxootigaan soo galo 10 beri xataa maku jiri jaacelisa nin baraf u bartiyaan ahay, jaakadaan u bart miyo dhamaatad waxaas dhan bismiya. Anina iPhonekii bixihay waa jooji. Meeshii rabtiin iPhoneka raadsada, baxa. Nin war meeshaas geli karaa galo. Wadan fiican ii sheega oo imaa kariya madaxweynaheena ii sheega. Belarusiina ii soo qorina rafaadkan Soomaaliyaan ogaaye. Wadan i fiican ii doora. Maanta markays imaaday farxad aniga madaxweynihiina imaaday. Markii qaxootiga laga wareysto waxaas dhahay sharciga ciyo la siiyo dad naafa ku jiraan. Ani inaa laigu xumey hooyaa macquul eh. Dadaa igu dira madaxweynaha, dadaa igu dira caannimadana. Ilaahow maxaa caan iga dhigta? Marawi caannimo hadda kabacdi qof aan kasaaya male, qof ikasaayna mala daba i fiirsanina. Iska baxa, bye bye.